Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii dabagalka wararka. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo ka baxa janalka Aftaan Video Production. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in aan lagu hayn wax dembi ah, islamarkaana fasaxday, ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda iyo weliba dembigii loo haystay. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa aada uga carooday go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ee maanta kusii daysay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Uu sheegay xeer ilaaliyaha qaranka inuu yahay dembile qaran, loona baahnaa maxkamaddu inaynan ku fududaan go'aanka ay kusii daysay. Beelaha Hiraab oo u midoobay xariggii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku guulaystay in xalay saqdii dhexe ay ka soo saaraan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Imaamka beesha Mudulood ayaa horkacay beelaha Habargidir iyo Abgaal, waxayna dowladdu ka baqdin qaaday markii ay midoobeen beelahaasi. Dantuna waxay kaliftay inay dowladdu qaadato go'aanka imaamka beesha Mudulood. Qodobada oo faahfaahsana ayaad ku maqli doontaan barnaamijka dabagalka wararka. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kaala soo hadlayaa janalka Aftaan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii dabagalka wararka. Weli barnaamijkii dabagalka wararka qaybtiisii hore ayaad maqlaysaan. Qodobo dhowr ayaa idinku soo maqan. Waxaa qayb ka ah qodobadaasi markii ay maxkamadda gobolka Banaadir maanta sii daysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu si kooban uga hadlay go'aankii maxkamadda iyo faahfaahin ku aadan arrintii loo haystay iyo jawaabtu sida ay noqotay. Balse marka hore, beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa u midoobay xarigga Cabdikariin Cabdishakuur kadib markii qayb ka mida beeshaasi markii hore ay qaab awoodeed damacsanaayeen, hase yeeshee markii dambe dantu ay keentay in labada beelood ay u heshiiyaan soo badbaadinta sharaftii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dharaar cad ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar qaawan ku qaadeen hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa u midoobay xariggaasi, dantuna waxay kaliftay go'aanka in laga daba qaato ama uu noqdo go'aan looga dambeeyo imaamka beesha Mudulood oo xalay u tafaxaytay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay u bareeri weysay imaamka Mudulood oo hogaaminaya beelweynta Habargidir. Waxaana go'aan ka qaatay imaamka beeshaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, wasiirka amniga oo qaadanaya amarka imaamka beesha Mudulood Mr Slow, iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Waare. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa heshiiskaasi dhinaca Habargidir madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waare, Xaaf iyo weliba Taabid waxa ay qayb ka noqdeen iyagoo qaadanaya amarka beesha Mudulood in ay arrintan u maraan nidaamka beesha Mudulood ay u farto arrinta ku aadan xaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida laga yeelayo. Beesha Mudulood oo aada uga soo horjeesatay go'aankii Habargidir oo ahaa in qoray caaradii looga jawaabo xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna beesha Mudulood Habargidir u sheegtay inayna suurtagal ahayn wakhtigan gobolka Banaadir in risaas iyo dagaal qabiil dib loogu laabto, dowladdana loola dhaqmayo si nidaam dowladeed, islamarkaana beesha Mudulood aysan u dulqaadan karin in wakhtigan Habargidir ay qoray ka bilowdo gudaha magaalada Muqdisho, xilli wasiirka amniga dowladda Soomaaliya uu ka soo jeedo beelweynta Mudulood, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ka soo jeedo beelweynta Mudulood, inta badanna deegaanka Muqdishona ay yihiin dhammaantood dad beelweynta Mudulood ku abtirsada, gobolkuna uu yahay gobol Mudulood oo maamulo. Waxaana suurtagal noqonayn in ay Habargidir dagaal ka kiciso mar labaad. Habargidir ayaa saacado dhowra ku fikiraysay go'aan ka duwan kan Abgaal, hase yeeshee ugu dambayn dantu waxay kaliftay imaamka Mudulood in looga dambeeyo. Saacadihii dambe ee shalay ayuu imaamka beesha Mudulood waxauu ku soo biiray ruclaynta loogu jiro soo badbaadintii sharaftii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Soomaaliya ayaa qaab sharci darra ah hoygiisa uga soo qabatay, layday, Istaafkiisii, sidoo kalena isagoo dhaawac xabsiga loo taxaabay. Abgaal ayaana si toosa u soo damiintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo saxiixaad sida sharciga ah loo oggolaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo amarka beesha Mudulood qaadanaya inuu saxiixo, sidoo kalena madaxweynaha Hirshabeelle Waare isna oo saxiixo, isaga oo weliba daba taagan imaamka beesha Mudulood, sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo isagu qayb ka ahaa dadkii Habargidir ee markii dambe hoos tagay Mudulood, islamarkaana ka dalbaday xaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay Abgaal waxun ay ka yidhaahdaan. Xalay oo Abgaal ay gacan u qaadeen hawsha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa lagu guulaystay in dib dambe xornimadiisii uu helo. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii dabagalka wararka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dembiye badan dowladda federaalka ay ku soo ogtay ayaa la keenay maanta maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu ballansanaa maanta in maxkamadda la hor keeno caddayn dhammaystiran oo xeer ilaalinta qaranka ay keenayaan si Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo mariyo nidaamka sharciga, islamarkaana loola xisaabtamo. Xaalka sida loo malaynayay ma noqon. Dowladdii federaalka iyo xeer ilaalintii qaranka oo hoggaan u ahayd matalaysay magaca dowladda federaalka waxa ay weysay caddayn toosa oo wakhtigan la hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir. Dantuna waxay kaliftay maxkamaddu inay sii dayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dembi lagu waayey. Haddaba siyaasiga ka soo badbaaday maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warfidyaenada la hadlay, wuxuuna si guud uga hadlay xaaladda maxkamadda gobolka Banaadir iyo go'aanka ay maanta qaadatay. Waana kan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda waa ini salaamay. Inii sheegi maayo, idinkaa u joogay dhacdadii halkan ka dhacday. Saxaafadda dhan dhammaantiin gudaha ku jirteen, xukunka waa dhagaysateen. Dabcan aan kaftamaya marka laga reebo TV-ga qaranka Aljaziira uma jeedo. Intii dhan waa dhagaysateen, dacwadana dhegiina ku maqasheen. Aniga waxaa i saaran keliya inaan u mahad celiyo garsoorka, guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir, inaan cadaaladda u mahad celiyo, inay cadaaladdii guulaysatay. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii arrintaygu dhinac istaagay xilligii muddada adeega ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda, waa dowladnimada Soomaaliya u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keeskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay, uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinaya. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaradiis wax lagu maquunayo. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaata. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa, dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci. Ciddii gabtay mas'uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdooda. Waa mahadsantihin.
Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan go'aankii maanta ay ka qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir eedaysanihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse noqday siyaasi dembi lagu waayey, sidaa darteedna maxkamaddu ay sii daysay. Xeer ilaaliyaha qaranka mudane Axmed Cali Daahir ayaa si kooban warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan go'aanka ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo u arka go'aankaasi mid qalad ah, islamarkaana waxa uu aaminsan yahay mudane Axmed Cali Daahir weli inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dambiile doonaya inuu baabi'iyo qarannimada Soomaaliya. Waa kan Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo kula hadlay magaalada Muqdisho warfidyanada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu halkan ku caddaynayaa bisha khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga Ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, go-aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed go'aankaas baalmarsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Intaa ha inoo joogo barnaamijkii dabagalka wararka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabna. Haye, nabade.